Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta nala socotay meel kasta iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada qormo gaaban oonu ku eegayno mudane Ilyaas Cilmi Cawaale oo ka mid ah dadka xoolodhaqata beeraleyda. Ilyaas Cilmi Cawaale waxa uu ku nool yahay qabalaha Toome ee ka tirsan degmada Shinile, waxauna u dhexeeya qabalahaasi Diridhabe iyo Shinile. Ilyaas Cilmi Cawaalena waxa uu ka mid yahay bulshada ku nool qabalahaasi, gaar ahaan jidkan isku xidha Shinile iyo Diridhabe, oo waxaa goobtaasi uu sii marta wadadan jayga ah ee u dhexaysa Shinile iyo Diridhabe, kaas oo ka muuqatay jidxumo aada u xoogan. Waxa uuna hadda Ilyaas uu dadaal adag u galay sidii uu uga midho dhalin lahaa wax soo saarka beeraha, islamarkaasina uga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka uu kala soo baxayo dhulkiisa. Ilyaas waxa uu hadda 15 sano ka hor uu beeray geeda liina oo ilaa iyo 70 geed gaadhaya, islamarkaasina hadda uu wadaa dadaalkeeda siduu uga midho dhalin lahaa.
Waxaan ka warbixinayaa geedaan meesha ka beeran waa ilaa 70 geed oo liina. Aniga waxaa la yidhaahdaa Toome weeyaan, waxaan iminka joogna qabalaha Toome. Aniga Ilyaas Cilmi baa la yidhaha, Cilmi Cadaawe. Beertan oo mataqaanaayay ilaa iminka muddo geedaha waxaan ku beeray ilaa 15 sanay ilaa 20 sanay ku taagan geedaani. Laakiin dadaalkooga waxaan ku hawlgalay, godadkii baan qoday. Dhulkan waxaa jira xawayaan baa jira, mataqaanaayay goodir la yidhaahdo. Mataqaanaayay maadaama beeraha kale dhulka ku yar yihiin, dhib badan baa igu soo gaadhay. Geedihii baan joojiyey, godadkii baan horta qoday, geedihii baan joojiyey. Dhulkan biyo ma lihinoo biyahii baa mataqaanaa inagu yar. Boonyad baan u shubay oo adiga arkaya haanta iyo mataqaanaayay haanta dowladdaa bay siisay. Shiraaq baan u dhigay halkaa, booyad baan u shubi jiray bil markay gaadhaba. Sida ma geedaha ku soo asaasay. 100 god, 100 geed bay haayeen imika, laakiin 70 geed baa ka sare kacay iyo 30 geedoo camba. Waa boqolkaa waxa imika ku taagan. Dhukaashaa qarisa kuwa geedo liinta cambadu waa taa sare dhukaasha ku dhex jirta. Waan ka guraya. Asalkii hore abaqaalkooga waxaan ka soo qaatay mataqaanaaye baraaq baan ka soo qaatay. Niman baan farsamo yaqaanaan u yeedhay, takaariyaha ii xidheen, godadkana nimankaabaa yaa ii sameeyey. Ilaa 100 godoo kalena xaggan baan waa kuwan ka qodan iyaguna. Sanadkan aan ku tala jiraa inaan ku beero. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay ceel gacmeed i siiso. Xaggii dowladdii yaan ka codsanayaa inay ceel gacmeed igu caawiso. Xafiiska beeraha waxaan ka codsanayaa inay mataqaanaaye igu caawido ceel gacmeed. Mataqaanaa shagabkan waa adigan arkayo oo mataqaanaa marka hore xafiiska beeraha i siiyey uu igu yar yahay oo kaa goodirka hareeriyuu ka soo galaya. Isna inuu i beeriyaan ka codsanaya. Qalabkii kale mataqaanaayey takaariyaha lagu xidhayay iyaga laftigooga waan ka codsanaya. Marka hawshaa baan ku jirnaa inaad dee dhulkana gacanta la saaro oo dhulkeena wax lagala soo baxaan da isku dayde. Goodirka habeenkii waan ka eegaa oo mataqaanaa waxaan geedaha sana cunay waa isaga. Aad tacab badan baa igu soo gaadhay. Ilaa iminka gacantan kula jiraayoo mataqaanaa kama waa tallaalan yihiin.
Macaan ma ka dhigtay kuwan Qaybta imika liin macaan.
Waa liin macaan.
Qaybna waa liin dhanaan.
Liinna waa liin dhanaan.
Laba qayb isku jira.
Waa may, waa qolka hore wuxuu ahaa iminka horta tallaalkii liin macaantu. Xaggaa baa laga tallaalay. Sanadkan aan tallaalay.
Sanadkan waa tallaashay.
Haa.
Wax xirfadlaha xafiiska beeruhu ma kuu soo diraa oo kaa caawiya?
May, wax weli wax xirfadlaho xafiiska beeraho ii yimaada weli maan arag. Mataqaanaa mar hore iyaan mataqaanaa tegey oon tegey, waxaan markaa goodirku kadeeda bay ahayd, siligaa baan ka helay bay ahayd. Baxrasaafkan anaa soo iibsaday, waa anigaa ku joojiyey intii liintu ahayd. Mataqaanaa saasaan dee dhulkeena wax lagala soo baxo, dadku wax kugu daydaan leeyahay, bal siday waxay inay dhulkeena inagu wax ka qabsan karno oo dhulkeena ay mataqaanaa wax walba ku jiro oo dadkeennu bala kugu daydaan leh. Kolkaan geedahan taagay rag badan baa iminka liintii keenay oo iyaguna doontay oo ku 10 ku jooja, ku 20 ku jooja, iyaguna mataqaanaa dariiqii aan maray inay yaa iyaguna iminkay daba socdaan. Marka inaan 200 oo geed ku joojaan doonaya, dowladduna inay taageertaan doonaya. Xagga xafiiska beeraha waxaan ka doonayaa. Xitaa waxaa jira xawayaan, waa kan waxa cunaya mataqaanaayay diir baa jirta, diir baa dhigaha ka cunaysa wataa dawi iyo waxba inaan u doonano ayna siiyaan. Haa, diirtaa laftigeyga ayaa jira.
Haye, marka waxaad iga warbixisaa bal dhinaca Roobka waxyaalihii aad ku beeran jirteen ee dhaqanka aad u lahaydeen ee hadhuurkii sidii ma beertay?
Hadhuurka waan beeray, aad baan u beernay hadhuurka oo mataqaanaa rabadaankii muddadii dambaa 15 cisho markay hadhan tahay ilaa 18 saacaan qoday. Xagga beertaa weyn baan qoday. Roobkaa maadaama nagu yar dhulka oo mataqaanaaye inta dambe iska yaraa, rayskii baan ku beernay. Insha Allah adu imika roobka yar dambaa soo gaadho, uu baxay, uu fiican yahay oo mataqaanaa nin fadhigii uu leegyahay tahay. Tan dambana iminkaan qodno, waa kan waan ku tala jirnaa. In badanna way noo hadhan tahoo mataqaanaaye xaggii cagaftiiba iyo aban mataqaanaaye hagaag ugu laanahay dhulka noo waxaynaysa. In badanna way hadhan tahay beerta.
Sidoo kale Cilmi ama Ilyaas Cilmi Cawaale waxa uu sameeyey beer kale oo uu kaga faa'iidaystay dhinaca hadhuurka, isagoo xilli roobaadka ka faa'iidaysanaya, dadaal adagna geliyey, taasoo hadda gaadhay xilligii ay dhali lahayd. Waa kan Ilyaas oo ka hadlaya bal waxyaalaha iyo sidoo kale dadaalka uu geliyey wax soo saarkan dhinaca hadhuurka oo dadkeennu beryihii hore dhaqan u lahaayeen, haddase ay sii dabar go'aysaa.
Waxa weeyaan waxaan joognay waa qabalaha Tuumaan ka tirsannahay. Waxaan nahay xoolo dhaqato beeraley baan nahay. Mataqaanaa waxaan leenahay loo baan leenahay oo dhulkaan u qodanaa ama ido wax la yidhaha adhi. Dadaal baan samaynay waqtigii rabadaankii oo dabayaaqadii ah, waqtigii la soomaana 10kii dambaan qodnay, annagoo aad u haraadan baan qodnay. Waxaan ka qoday ilaa 19 saacadood baan intaan qoday. In badan oo kalena way hadhan tahay. Waxaan baa ka baxo wax karkarra la yidhaha baa nakadeeday oo jira, maadaama dadkii mataqaana hareeryuhu auna qodin dhulka oo anu keliga intan aan ku noqday, xawayaanka o dhan baa igu soo dareera. Marka dhulkeena waxaabaa ku jira, waxaabaa dhulkeena ku jira inay waxba ka bixin baan moodnaa mataqaanaa oo dadka kalaan eegna oo hadhuurka mataqaana buur madow iyo maxayba yaa beerta yaa la yidhaha inaan beeran karno oo dhulkeena wax kala soo bixi karno yaan dadkeena tusaya oo waxaabaa dhulkeena ku jira. Marka insha Allahu loodu ilaa waa mataqaanaa way iska badan tahay, reerku iska waa ilaa 30meeyo weeyaan. Oo reer badan baa
Beerta laba faa'iiday leedahay.
Waan gartay.
Dhinac way kaaga daaqaysaa, dhinacna maad aragtaa inay wax soo saar baad uga soo saaraysaa.
Wax soo saar baan uga soo saaraya. Marka xaggii biyihii baan dee haddaan mataqaanaa tiro biyo le cidba uma baahaneen. Marka deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay biyo gelin ama biyo noo sameeyaan yaan deegaankeenna ka codsanaynaa.
Imse hektaar weyn tanaad beertay?
Intanaan beeray imika waa 5 hektaar weeyaan.
Imse saaca ku beertay?
Ilaa 19 saacaan qoday. Waa kuwa cirfaayna way bannaan yihiin. Shinnidii baa qaaliyowday oo kiishkiiba imika wuxuu noqday 16,000 iyo wuxuu noqday 600. Waqtigii hore waxaan siisan jirnay 7.
Xafiiska beeruhu nima siiyo?
Xafiiska beeraha waxba wax shinniya uma doonin, waxay nagu na siiyeenna ma jiro. Qarabixiyo galley iyo waxbaan haynaa bay yidhahdeen. Marka waxa la doonayna waa hadhuudh, hadhuudhna ma hayna yidhaah.
Ugu dambeyn maxaa dawladda ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay cagafta nagu gargaarto dhulkaa kale bannaan mataqaanaa saan haddana u qodan lahayn. Ilaa imika qodaalkii uu taagan yahay.
Roobkii u daaya.
Roobkiina uu daaya. Intan maa in leegoo kale aan qodanaynaa inay dowladduna caawido oo cagafta iyo shinnidaba nagu caawidaan ka codsanaya. Waayo.
Guud ahaan Ilyaas waxa uu wadaa dadaalo ballaadhan oo uu kaga midho dhalinaya dhinaca wax soo saarka beeraha, waxauna codsanayaa in taakulayn laga siiyo dhinacaasi wax soo saarka beeraha. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay taageerada iyo sidoo kale howlaha kale ee xafiiska beeruhu uu siiyo taakulaynta dhinaca beeraleyda ku dhaqan degmada Shinile. Waa kan madaxa xafiiska oo isaguna ka warbixinaya guud ahaan taakulaynta ay siiyaan beeraleyda.
Qabalaha beerahana kulleyta waxaa aada looga faa'iidaystaa waa dhinaca roobka iyo masnada. Waxaana aada xooggaan u saaraynaa dhinaca masnada qabaliyada leh sida Baraaq, Shiniile oo agaarkaaya, qabalaha Xaarey iyo qabalaha Meete. Afartaa qabal waa qabaliyada waraabka aadka looga isticmaalo. Xooggan aan saarayna aan had iyo jeer bacriminta u kordhinayna tirada badan siinay waa qabaliyadaas. Waxaa soo yar raaca qabalaha kala baydh oo imika soo yar bilaabaya xoogaa yar. Kolka inta kalena waa roobka oo karanta aada ugu beeran doonaan. Guud ahaan waa sidaas. Waxaa kaloo ka caawina xagga sunta beeraha oo meelihii ay nooga cabasha nooga imataa iyadana aan gaarsiino. Waxaa kaloona qaybinay mooteero 10 mooteer gaaraya ayaanu qaybinay meelihaas lahaayeen, meelihaas lahayn way ku habboon tahay. Waxaa kaloon ka sameynaynaa qabalaha Xaarey oo imika aad xagga beeraha biyuhu aada u socdaan, kanaal dhan 800 mitir ayaan hadda sameynaynaa oo hadda bilaabmaya toddobaadkan gudihiisa aan ka bilaabaynaa. Guud ahaan shaqooyinku Sidaasay hadda u socdaan. Qabalaha Baraaq haddaan kugu soo noqdo, waxaan siinay hal mooteer iyaga oo dhawaana siinayna uu jiray. Inkastay masna tahay, haddana meelo ay biyuhu fadhiistaan baa jira. Kanaalkaasi masnada maadaama ay biyaha dadka wada gaadhin, bal biyaha fadhiya si aan uga soo tuuranno mooteerna sii yidhahdeen. Hal mooteeran haysanay waan siinay iyagan. Haddana guud ahaan taageeradeedu waxay u badan tahay xagga qabalaha Baraaq bay aada ugu badan tahay. Waana waajibo waxa weeyaan dee meelihii wax soo saarka badan aan ka sugaynay beerleyda ahayd ayay yihiin. Waxay imika u baahan yihiin waan la garab joognaa. Guud ahaan shaqooyinkan ugu muhiimsan imika qabanay waa intaas.
Akhyaarta nala socotaa, intaa waxay noogu dhan warbixintii gaabnayd eenu ku soo qaadanay mudane Ilyaas Cilmi Cawaale oo ah wiil dhallinyaro ah oo isagu ku dayasho mudan, islamarkaasina wada dadaal ballaadhan oo uu kaga guulaysanaya cadowga hadda oo ah saboolnimada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.